Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin Somaliland oo sheegtay inay bedelayso istaraatiijiyadii hore ee dagaalka ee ku aadanayd xoogaga SSC, taasi oo ay ku tilmaameen inay dhagta ku dhufan doonaan xoogaga SSC, meesha jawaab kulul ay siiyeen xoogaga SSC. Garaadada oo tagay jiida hore ee dagaalka uu ka soconayay, taasi oo lagu tilmaamay dhoola tus labada dhinac ay sameynayaan xilli lagu jiro bil Ramadaan. Gobolka City waxaa ka jira abaabul xoogan oo ay wado qoomiyadda Canfarta oo ay ku doonaysa gebi ahaanba inay ku qabsato galbeedka City, taasi oo dadka shacabka ay banaanbaxyo waaweyn ka sameynayaan, iyo ugaaska guud oo ka hadlay xaaladda kasoo kordhaysa gobolka City. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya in lagu maamulayo Villa Soomaaliya. Maalintii shalay waxaa la tilmaamayaa isagoo ku sugan jiida hore ee dagaalka ayaa la tilmaamay in laba askari ay halkaasi isku dishay kadib markii mid ka mida la tilmaamay inuu u diiday afurka. Ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha ayaana usoo gelbiyay si cadaalad loo saaro magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan lagu qaadi doono, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qeybgalayo asxaab fara badan. Waxaa kaloo daawadayaal baan idhaahdee barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ka bilaabmay magaalada Nairobi iyo dalka Kenya, taasi oo ay dhigayaan asxaabta mucaaradka, gaar ahaan Raila Odinga oo ah ninka ugu weyn mucaaradka dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doona, balse waxaan ku horeyn doonaa, hadduu Rabbi idmo, saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo hanjabaada kasoo baxaysa maamulka Somaliland.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood hub aruursi aada u weyn ayaa ka socdo, iyadoo dhibaato weyn halkaas ay ka jirtay shalay ilaa maanta, dagaaladii weli ay jiraan, madaafiicna lagu garaacayo magaalada sida wararku nagu soo gaarayaan. Marka waxaa jiida hore dagaal gaaray duqeytadii laga soo diray magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhexdhexaadin u tegay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegayaa inay hadda kudhex ku sugan yihiin jiida hore ee dagaalka, inkastoo rasaas goosgoos ay dhacayso, haddana waxaa leeyahay wadahadalkii ayaa la rajeynaya inuu mees ka dhaco. Waxaa laga yaabaa inay usii gudbaan dhankaas iyo Somaliland. Somaliland waxay soo jeedisay hanjabaad aada u badan, taasoo ay ku sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin, maadaama ay muddo fara badan ay argixisada ay ku sheegeen dadka deegaanka iyo ciidamada Puntland ay soo weerareen. Marka waxay leeyihiin Cabdidheere, ninka la yiraha afhayeenka ciidamada nimanka la yiraha Somaliland ah, ayaa wuxuu sheegay in dib ay halkaas u qabsan doonaan dagaal hadda kadibna Somaliland ay si toos u qaadi doonto. Marka hanjabaad culus ah hawada la isku marnaa, iyadoo weliba dhexdhexaadin ay socoto oo halkaasi ay ku sugan yihiin dadkii magaalada Muqdisho laga soo diray odayaasha ahaa. Waxaa laga yaabaa in dagaal halkaas uu ku qabsado. Dadka qaar waxay leeyihiin odayaasha meesha waa lagu shirqoolay, sababtoo ah Somaliland dagaal ayay isla maantaba qaadi rabtaa. Marka cabsi weyn ayaa halkaas ka jirto iyo qalqal amni, Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Haddii aan dhankaaga soo jaleeco, waxaa jira in garaadadii ay tageen jiida hore ee dagaalka, weliba buurihii dhowaan laga durjiyey ciidamada maamulka Somaliland. Maxay kugu muuqdaa marka arrintan? Ma laga yaaba dagaal kala baxa inuu dhaco, mise waa jiid aan ku jiida waxay Soomaalidu ku maamaahi jirta?
Horta dagaalkii maalimadii shalay dhacay wuxuu mataqaanaa jawaab u ahaa in lagu carqaladayo ama la doonayay in wadahadalada la rabo in lagu dhexdhexaadiyo in Somaliland dhankeeda aysan raalli ka ahayn, ayna diidan tahay. Waxaadna ku garanaysaa barbagandada farada badan ee baraha bulshada maalimadii shalay ilaa maanta ay marinayaan. Hornimadii hore saaka waraysi uu qaaday mid kamid telefishinadooda oo layidhaha Horyaal, waxa uu sheegay mid kamid oo dhaqameedya oo ku sugan magaalada Muqdisho kulley ay lacag soo siiyeen ee waraysi ka qaadeen oo ay leeyihiin waxaa dhahdaa SSC weerar bay nagu soo qaadeen oo odayaashii halkaas joogay inay laayaan bay mataqaanaa yay rabaan. Taana dee suurtagal mahena, odayaashii intii Garowe la keen lagu soo dhaweeyey yaa la qaaday oo Laascaanood la geeyey, ee haddana mataqaanaa joogaan muxuha buurihii lagu dagaalay maalmahan oo xataa saaka meesha la geeyey maraaga mataqaana yay ahayd. Marka.
Waxay rabaan marka inay fashiliyaan wadahadalada halkaa mataqaana ka socdo.
Wada hadal.
Afhayeenkana maalimadii shalay wuxuu sheegay in mataqaana ay wax ay reebanayaan inaysan jirin. Ana ma garan karo waxay reebanayaan oo hub nuclear ma u qarsoon mise wax kale haystaan, laakiin waxay hub ay haysteen horey magaalo marka ugu garaaceen, ciidan baa isku hormaaday, cagta la ismariyey. Saas daraadeed marka wax u qarsoon Somaliland maanta oo hadda ay muxuaha ay reebatay maba jirinba.
Waa gartay.
Horey magaalo u duqaysay, dagaal foolka fool waa lagaga adkaaday, gawaariyaa laga qabsaday, maxaabiis baa laga soo qabtay. Marka ma garan karno waxa mataqaana u qarsoon. Marka muhiimadda guud marka waxay tahay in Somaliland hadda ay isku dayeyso in odayaashan lasoo diray ee wadahadalada halkaas ka wado waanwaanta inay fashiiliyaan, maadaama maanta ay gaareen jiidda hore, ay arkeen halka mataqana ciidamo ku sugan yihiin, xaaladda sida ay tahay, meelaha la kala joogo. Suurtagal horta mama noqon kartaba in la yiraahdo adiga mataqaana guriga adoo joogo gurigaada ka bax, ciidamaha la kala qaado oo adiga xagga taga, idinka xagga taga. Dee adiga xaggee tegaysaa?
Waa sida.
Ninka ka yimaada Burco haddii la qaado mataqaana wuxuu tegi Burco, tegi Yagoori buu tegi. Kan haddii la qaado intee la geyn asaga marka?
Waa lama garanayo wey.
Ma Puntland baa la geen? Dee suurtagal ma noqon karto.
Hey.
Marka arrinta ayada kulley odayaashan caqabada hadda ay wax kala kulmayaan maamulka Somaliland iyo caqabad aad u xoogan mataqaana kala kulmayaan. Waxaana dhici kartaba in mataqaana xitaa Somaliland aysan tegin. Markii la fiiriyo qaabka hadda Musabix uu dhaqmayo iyo waxyaabaha uu doonayo, ayagoon imaanin bay waxay bilaabeen waa la shirqoolay bay mataqaana ayay bilaabeen. Marka shirqool inuu la maagan yahay iyo mataqaana sii cadaynayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodobo xiise badan ayaa inoo soo socda sida aad hordhaceeniba ku maqlayseen, balse haddii aan yaro booqano dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka City, ayaa la tilmaamayaa in Canfartu ay diyaar garow xoogan ay ku jiraan, taasi oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba galbeedka City iyo deegaano horleh ay ku qabsadaan. Arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay Shido oo inta badan indhaha ku hayay dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanadaasi. Shidow, maxay kugu muuqataa arrintanse? Maxay dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada ay xal rasmi ah uga gaari waayeen arrintan?
Gobolka City caqabad joogta buu noqday oo markasta hawshiisa aad moodid inaan dowladda Itoobiya iyo xoogagan isku haya gobolka ee labada maamul, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, inaan midnana u diyaarsanayn gobolkan in xal waara laga gaaro ama wax heshiis yahay laga sameeyo deegaanada la isku haysto. Soomaalida dhulkeeda waxaad moodaa intii badan in lasoo qabsaday, iyadoo xoogagan Canfartu ay go-aankooda uu yahay guud ahaanba gobolkaasi inuu noqdo gobol deegaanka Canfarta laga maamulo, Soomaalidana la quusgooyo si uu dagaalkan u noqdo midaan daba dhammaad lahayn. Soomaalidana marka ugu dambeysa ay quus qaadato, maadaama aan ognahay Soomaalidu inay yihiin dad aan walaal lahayn oo agoon Itoobiya dhexdeeda ku ah. Canfartani waxay taageero ballaaran ka helaysaa guud ahaanba dalweynaha Itoobiya ama siyaasiyiinta dalweynaha Itoobiya ee go-aanku ka go-a ama dadka sida weyn loo dhageysto ama warbaahinta dalweynaha Itoobiya oo markasta oo dagaal dhexmara Soomaalida iyo Canfarta iyadoo qaadaa dhigaysa in Canfarta laga gardaran yahay, Canfarta lagu soo duulay, ay garab u baahan yihiin. Itoobiya ka dhanna midaasi way ka midaysan yihiin. Marka in ay gobolkan uu noqdo caqabad joogto ah waxaa keenaya in ay markasta ay Canfartu iyadu goobaabin iyo taageero ay ku sii helayso, Soomaaliduna ay la kulmaysa cabsigelin iyo hanjabaad iyo markasta inay ciidamadoodu markay guul gaadhaanba in la dhaho goobtaasi dembi baa ka dhacay oo inay ciidamada Soomaalidu ka baxaan, Canfartuna ay si fudud gacanta ugu galo. Marka waxaan wada ogsoonayn dhowaan inuu dagaal culus dhacay oo soconaya ugu yaraan 2 toddobaad, halkaas inuu dagaal culus ka dhacay oo Canfarta jab culus kasoo gaadhay, ciidamadooda halkaasi ay ku riiqmeen, saraakiil sarsare lagaga dilay sida taliye ku-xigeenkii Liyu Booliska deegaanka Canfarta, ciidamo lagu qiyaasay ugu yaraan 1000 askari oo taliyahaasi la socday dagaalkii ay galeen inay wax dhumay iyo wax dhintay noqdeen, ilaa uu asagina uu goobta uu ku dhinto faraha lagu dhigay. Marka ayadoo arrintaas taagantahay ayaa Canfartu ay weli waxay taagan tahay annaga halkaasi maadaama ay shuhado badan nagaga dhinteen, taliyaal badan nagaga dhinteen, suurtagal ma ah inay meesha askartanadu ay ku baaba'een inuu dhulkaasi uu saas ku maqnaado, dhulkan ku dhimanaynan dhulka nagu ahaa. Marka Canfartu hadda waxay bilowday duulaan aada u ballaaran, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay xuduudda keentay ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u culus oo afar jiha ay kasoo gashay, oyna ku sheegtay inay qaadayso duulaan aada u ballaaran. Marka gobolka City arrintaasi waa lagu wargeliyey inuu socdo duulaan aada u ballaaran oo Canfartu ay ku qaadayso gobolkaasi, ayadoo ilaa ugaaskii guud ee gobolka ama deegaanka bulshada deegaanadaasi degan Uu sheegay inuu waxaan yahay duulaan Etoobiya ka socda, uuna Canfarta oo keliya ahayn, Etoobiya ay wax ka dambeysay, milatariga Etoobiya uu ka dambeeyay, uu qalabeynaya ciidamada Canfarta, hubkan ay wataan ama ay ku dagaalamayeen milatariga Etoobiya inuu yahay, waxaana inuu yahay dabargoyn bulshada gobolkan loo socdo, inuu dadkaasi la abaabulo oo mudaharaadaan oo la dagaalamaan. Ayagood mooda hadda dadkii gobolkaba inay quus ka taageen, xataa maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ay awlar sida weyn iskugu hadlan jireen, ama maamulkii dowlad deegaanka Soomaalidaba ay hadda dadka quus ka taageen, gobolka City uu gacanta inuu Canfarta u gala, ay bulshadiiba hadda cabsi weyn iyo walwal lagu abuuray oo ka codsanaya ugaaskii inuu isdejiyo, inuu sida ayagu cabsanayaan inuu cabsado inay dowladda Etoobiya aan la isku soo jeedinin, waxaana uu yahay wax innaga ka dhana, marka waa inaan la heshiin. Marka waxaad moodaaba gobolkani inuu hadda sida wax ku socdo inay hawshan ay sii soconayn, maadaama maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduna aada moodid qudhigoodu inay cabsida ay bulshadu sheegaysa inay la qabaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan Faaqidaada ayaan bartan kaga jiray. Waxaa dalka Kenya ka socda banaanbaxyo waaweyn oo la tilmaamayo inay gilgileen, kuwaasi oo khasaare geystay. Waa kal hore amaba toddobaadkii hore, maantana waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, balse qodobka waan ku dul istaagi doonaa. Aanse ka horreysiino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in vilada loogu soo galay oo gebi ahaanba lagu maamulayo. Waxaa kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday jiidda hore ee dagaaladu ay ka socdaan, waa Shabeellada Dhexe, taasi oo dadka deegaankuna ay dhaheen madaxweynuhu markii uu jiidda hore booqdo waxa uu booqanayaa deegaanka uu asagu ka soo jeedo ee ma booqanayo, taasi oo siyaasiyiinta qaarkeed ay ku dhalecaynayeen. Haddaba qodobkan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu gaaray magaalada Aadan Yabaal, waana meel muhiima, laakiin waa markii ugu horreysay oo halkaasi gaaro, iyadoo la leeyahay wuxuu abaabulayaa dagaal Shabaabka lagu qaado, maadaama labada bilood lasoo dhaafay dagaalka uu gaabis ku socday. Marka shalay isagoo ku sugan meesha la yiraahdo Aadan Yabaal ayaa waxaa dhacday laba askari in halkaas ku toogatay, isagoo weliba khudbad jeedinayo in askari ka mid a ciidamada Gorgor halkaasi lagu toogtay, uuna toogtay askari kale. Sababta uu ku toogtana ay tahay inuu ka codsaday in biyo iyo raashin uu siiyo, isaguna uu sheegay inuusan sii karin biyo iyo raashin maadaama bil Ramadaan lagu jiro ayna sax tahay inuu soomo. Markii dambena wuxuu ku yidhi kuma siinayo, waana inaad soontaa. Markaas wuxuu ku yidhi soonkayga waxba kaama gelin, waa inaa siisa, haddii kale waan ku dila. Markaasuu yidhi idil intii aan ku siin lahaa anoo sooman, intaan ku siin lahaa raashin, haddaad rabtay idil, uu ku yidhi. Markaasuu shan xabadooda ku dhiftay ninkii. Marka halkaas ayaa waxaa soo qabtay madaxweynaha, isaga naftigiisa ayaa qalqal iyo amni qalqal amni galay, maadaama meesha ay tahay meel saxmad ee ka jirtay oo khudbad madaxweynahan ay ka socotay. Ugu dambeyn staafka madaxweynaha ayaa soo qabtay ninkaasi, haddana waxaa loo soo duuliyey magaalada Muqdisho oo lagu baari doonaa, maxkamadna lagu saari doonaa. Marka waxaa umaleysaa in qalqal amni uu ka jiro meel walba halka ee Soomaaliya ka mid ah, layskuna haleyn karin meel khudbad madaxweynihii ka socoto in laysku toogto, waa arrin halis ah.
Gooriyo, waxaa la isweydiinayaa ninkan ma wuxuu ugu diiday inuusan soomanayn, wiilkana raashin buu qaybinaya, maya askarigan kale la dilay?
Ninkan qaybta raashinka diyaarinta kolba ayuu ku jiray. Marka wuxuu yidhi biyo iyo waxay siisaa, yidhi raashin, oo waxa waqtigii galab galabnimadii waay. Marka wuxuu ku yidhi dee waa inaad soontaa, markay afar la gaaraan ku siinayo raashinkaada. Markaasuu wuxuu ku yidhi maya, waa inaa hadda isiisaa. Markaas wuxuu ku yidhi hadda kuma siinayo, waana anna waan soomanahay, adigana xaq ayaa lagu leeyahay inaa u soonto. Markaas wuxuu ku yidhi kuma siinayo. Wuxuu yidhi haddii ay siin weyso waan ku dila, soonkayga waxba kaama gelin, idiluu yidhi intaan ku siin lahay raashin anigoo maxaa la sooman. Markaasuu sidaas ayuu ku dilay. Waa gardarro cad ayuu ku dilay. Marka haddana asaga in la toogta ayaa laga yaabaa, maadaama maxkamad lasoo saari doono, maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeyni doono. Marka waxaa umaleysaa in dhibaato weyn arrintaas ay tahay. Madaxweynaha wuxuu kaloo ka hadlay in muddo bil ah Shabaabka lagu soo afjaro gobolada dhexe, Galguduud iyo meesha kaga sugan yihiin oo dhanba in lasoo afjari doono, Shabaabkana laga guuleysan doono ayuu sheegay Fargudow.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobkan ayaan weli ku dhex jiraa. Bidhaanow, waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii hore 2022-ka bishii May 15-keeda lagu doortay magaalada Muqdisho in faragelin iyo weliba lagu hayo oo madaxweynaha ee nidaamka lala maamulaba. Arrintaas bal nooga dhac.
Qoraal dheer oo dhowaan uu daawacay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ninka la yihahdo Cali Cosoble, yaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay faragelin aada u xoogan inay ku hayso Soomaaliya. Weliba waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya ee uu yahay Nin iska kusima ah inuu yahay markii loo fiiriyo habdhaqanka iyo qaabka mataqan u maamulayo dowladnimada. Waxa uu caddeeyey in Imaaraadka Carabta ay tahay dowladda keliya mataqana hadda ka arriminaysa Soomaaliya, madaxweynahan ka ah. Taana waxaa lagu waxeeyey markii la arkay madaxweynaha Soomaaliya sida uu mataqan ugu nugul yahay go'aanada ka imaanayo Imaaraadka Carabta, sida mataqana uu markas uu jecel yahay in wix iyaga ay doonaan inuu u sameeyo. Waxaan la soconnaa in Imaaraadka Carabta ku bixisa lacag aad u fara badan in meesha laga saaro dowladda tan ka horreysay ee mataqan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lacaga badan oo ka xayirnaa oo mataqan ay doonayeen inay dalka khalkhal ku geliyaan, oo in xilligii uu imaaday Xasan Sheekh Maxamuud in dib lagu wareejiyey iyaga ay dib u qaateen, haddana mataqan ay ku soo celiyeen Soomaaliya, iyagoo intaasna doonayay un faragelin toos ah inay Soomaaliya mataqan ay ku yeeshaan. Faragelintii marka maalin maalin ka dambe way ka sii daraysaa oo faragelin qaawanba hadda mataqan ayaa socoto. Ilaa hadda la leeyahay madaxweynaha kursiga mataqan way la maamulaanba oo awaamirta iyagaa siinaya. Marka waxay la mid tahay uun tii horey ay u samayn jireen TPLF ay la maamuli jireen madaxa dalka soo marta, in Imaaraadka ay doorkii isaga ahaa inay ciyaarayaan oo safiirkooda iyo rag ay soo dirsadeen oo mulkiilayaal ah inay mataqan arrintaa iyada ay sameynayaan. Marka nasiib darro aad u xooggan weeye in madaxweynihii dalka xilligan mataqan lagu dhaleeceynayo in kursiga isaga lagu maamulayo, Imaaraadka Carabtana say doonto iyada ay ka sameynayso, iyagoo kursiga mataqaanay madaxweynaha Soomaaliya uu ku imaaday hab doorasho xor iyo xalaal ah, la rabayna in dadka uu si siman ugu shaqeeyo oo dadka mataqaanay dee dhiigoodana uu iska ilaaliyo, maadaama dee kursiga uu yahay waxa ugu sarreeya dalka, aakhira mataqan la weydiinayo wixii mataqaanaa ka imaanaya ee dhibaato ah.
Bidhaanu soo lama dhihi karo dhowaan heshiiskii markii uu wasiirka gaashaandhigga iyo Imaaraadka ay galayeen heshiis qoraal waxaa jirta soo baxay oo xataa la yidhi baarlamaanka hala mariyo. Waxaa ka mid ah heshiiska ku jiray in madaxweynuhu uu wadanka ka yahay speaker, yacni inuu madaxweynuhu ka yahay nin ma garanaysaa hadla oo speakera. Marka arrintan soo uma muuqato in madaxweynaha arrintii ay dhabowday oo Imaaraadka si toos u maamulayaan?
Mayda way soo baxaysaaba, waa waxaad dareemi karta wey aad arkaysana, waayo madaxweynaha meelo badan oon aan ognahay mataqaanaa inta badan xoogga wuxuu un saaraa un wixii mataqaanaa ka imaanaya Imaaraadka Carabta, laakiin inta badan kama fikiro maxaa Soomaaliya mataqaanaa dan u ah. Marka waa in marka hore qofku uu ka fikiraa Soomaaliya maxaa dan u ah, dadkaada maxaa dan u ah. Laakiin in mataqaanaa adigoo xor ah wadankaadi mataqaanaa joogo waxaad doon samayn kara inaad daba fadhiisato dowlad kale, dee wax macquul eh mataqaanaa ma aha, mana anfacayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidada ayaan dhexda kaga jiraay. Waxaa hadheeyey dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo weliba gobolada qaarkood, banaanbaxyo uu dhigayo taageerayaasha Raila Odinga oo diidan ambaba doonaya awood qaybsi inay ku yeeshaan dowladda uu hogaaminayo Ruto. Haddaba arrinta waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda dalka Kenya iyo weliba banaanbaxyada maanta ka socda magaalada Nairobi.
Sidii caadada ahayd, Faragodow, way bilaabatay banaanbaxyadii toddobaadka hore ay iclaamiyeen, ayagoo toddobaadka horena soo baxay, weliba aada u soo gaaray xaafadda Soomaalida ee Islii, halkaasoo qalqal weyn oo ka dhacay, maadaama ganacsi fara badan ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayadoo xataa qaarkood la arkaya maqaayadihii dadka ka cararayo, dad fara badan ay ka boobayeen mobaylada iyo hantida maguurtada ah. Marka dhibaato weyn ayay geysteen banaanbaxyadii hore ee isbuuci hore dhacay. Haddana way soo bilowdeen oo magaalada geesyada ayay ka socdaan, laakiin weli Islii soo ma gaarin. Waxaa loo malaynaya inay Islii soo gaari doonaan banaanbaxyada. Ninkan la yiraahdo Raila Odingana wuxuu isku dayaa inuu banaanbaxyada joogtayo, isagoo sheegay in laga yaababa in lagu dilo banaanbaxyada hadda la qorsheynayo. Marka cabsi weyn iyo qalqal amni ayaa ka jiro xaafadda Islii ee Soomaalida degto, halkaasoo ganacsi aada u weyn ay ku leeyihiin, Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira in dowlad deegaanka Soomaalida in dhowaalaba ay ka taagnay dood ah in buurta Karamardha laga dhiso taalo loo dhisayo qowmiyadda Amxaarada. Haddaba arrintan ayaa waxaa ganafka ku dhuftay oo weliba sheegay inuu kacdoon shacab ay samayn doonaan Ibraahim Dheere iyo xisbigiisa Sinaanta iyo Cadaaladda. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Shide. Shidow, ee arrintan ma suuragal ba? Ibraahim Dheerese maxaa laga filan karaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey abaabul waxaa jiray ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku doonayaan inay ku kiciyaan shacabka dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Faafan ama magaalada Jigjiga.
Oo ay Kaaramardha oo noqotay waayihii ugu dambeeyey waxay ugu hadalhaynta badnaa ama dowlad deegaanka iyo warbaahinta caalamkuba ay aada u qoreysay, oo lagu eedeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu asagu uu sheegay inuu halkaasi ka dhisi doono taalo waxa loogu yeedhay halgamayaashii Axmaarada. Hase yeeshee arrintaas ay si weyn ay gaashaanka ugu daruureen bulshada dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogaga mucaaradka ayaa waxaa gudoomiyaha xisbiga uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Ibraahim Dheere uu sheegay inayna marnana suurtagal hadduu Mustafa Maxamed Cumar isku dayana inay sameyn doonaan kacdoonno aada u ballaaran oo asagaba xataa kursigiisa khalkhal gelin doono ama asaga daadka qaadi doono uu sheegay, isagoo sheegay inay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ee ugu yaraan 15-ka milyan gaaraysa inuuna Mustafa Maxamed Cumar go-aan uu keliga qaatay ayna suurtagal ku ahayn dadka usoo halgamay, usoo curyaamay ee usoo naafoobay Kaaraamardhana ay magaalada Jigjiga ayagoo ku dayacsan oo gebigooda xuquuq aan ku lahayn deegaanka ama dowladiisa ay Jigjiga joogaan, marnana ay suurtagalayn hawshaana ay abaabul aada u ballaaran sameynayaan, ayagoo guud ahaanba gobolka Faafana laga dareemayo guuxa siyaasadeed ee Kaaraamardha ku saabsan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.